Kulanti waacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan oo muuqaalkii gudi ka soo gaadhayo. Kusoo dhawaada wareysi gaar oo aan la yeelanay Xaliimo Xuseen Yuusuf, xogayaha arrimaha bulshada iyo qoyska ee xisbiga UCID. Waa kusoo dhaweynaya, Xaliimo. Waa hagaag. Maalmihii u dambeeyey waxaa jirtay arrin aada xiisadeedu u badnayd, taasi oo ahayd jaamacadda Barwaaqo in macnaha si qaldan diinta loogu faafiyo, diinta Kiristanka. Arrintaa xisbi ahaan idinku sidee u aragtaan?
Waxaana ilaa aad caddayn iyo proof u hayso dee lama sheegi karo. Kolley arrintaa waxaa loo baahan yahay dee in caddaan laga helo wax cad. Kolley arrinta diinta iyo awqaaftana arrintaa ku daba jirto oo say sheegtay ku daba jirtaa, laakiin aniga waxay la tahay, Soomaalida waxay tahay baroortu orgiga way ka weynti. Aniga waxay la tahay arrintu inaanay Barwaaqo iyo Cabdimaalig ahayni, arrintu inay arrintu ka weyntahay sidaa oo tahay qarankan oo lagu soo duulay. Runtii dadka reer Somalilandna waxaan u malaynayaa ilaa dhingadu jidhkooda ku dhacdo waxba ma fahmayaan. Waxa weeyaan social mediahu dhibaato weyn buu inagu hayaa, qarankan ku hayaa, waana meesha keliya laynagaga soo duulo. Arrintuna waxa weeyaan waxaad arkaysay oo Facebooka ku jira Photoshop lasoo qaaday ee madaxweynaha qaranka calaamadii kiristanka loo xidhay. Macnaheedu waxa weeyaan inay dadku si yaro fudud u arkaan, laakiin arrin fudud maaha. Madaxweynuhu wuxuu masalaa 4000 oo qof dalkan, isagaa dee madax meel ka sarreyso oo la salaaxa ma jiro, isagaa matela. Arrin laga dhiidhiyo oo laga xumaado oo laga dagaalamo weeye. Dad islaama baynu nahay, dastuurkeenna qoraya inaynu islaam nahay oo diinta islaamka dalka lagu dhaqo. Wax cad oo mucatab madaxweynaha lagu xidho sameeyeyna ma jirto. Marka arrintaasi waxay la tahay qarandumis. Haddii diin la faafinayo, dee 100,000 oo askari baa jooga Soomaaliya oo kristana, dee halkaasaa diinta lagu faafin lahaa. Laakiin macallin yaroo yimi oo iskuul dhigaya, dee ilaa ay ku caddaato inuu diinta faafinayo, dee anigu ma odhan karayo diin baa laga faafinaya.
Hagaag. Ma jiraan wax markaasi cadaymo ama dabagalaa samaysan oo baaritaana xisbi ahaan oo aada leedihiin arrintaasi waxba kama jiraan?
Haddaynu isbarbar ciyaarno, dastuur iyo sharci iyo dowlad baynu leenahay iyo hay'ado arrimahan qaabilsan. Waxa weeyaan haddaynu isbarbar yaacno oo aynu nidhaahno kulligeen detective baynu nahay, ilaa iyo mucaarid, ilaa iyo arday, ilaa iyo weriye, waxba socon maayaan. Arrintan hay'ada qaabilsan, hay'adihii bay gacanta ugu jiraanoo baadhaya. In loo daayo oo sideeda loo daayo aanu aaminsanay anagu, oo yacniga iyo baaritaanka ay sameeyaan. Wadaadaynu leenahay xaafidiina oo diinteenna ilaalinaya. Waxaynu nahay dalka ugu wadaadada wanaagsan adduunka. Markaa ciddii ay khusayso ayaa arrintan in loo daayo loo daba fadhiista ay tahay.
Waa hagaag. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa markaasi xidhan Cabdimaalig Muuse Coldoon, sidaad ka warqabtaanba. Adigu Xaliim ahaan xadhigga Cabdimaalig sideed u aragtaa?
Anigu waxaan u arkayaa Cabdimaalig, horta anigu waan garanayaa personally, aabihiina waan garanaya, hooyadiina waan garanaya. Runtii Cabdimaalig wuxuu ka soo jeedaa hooyo iyo aabe diin iyo sharaf leh, guri fiican buu kusoo barbaaray. Laakiin ma odhan karaya Cabdimaalig ma khaldami karo. De Cabdimaalig waa human being, waynu khaldamayna, cidaan khaldamayna ma jirto. Waxay aniga ila tahay Cabdimaalig wadada iyo sifaha uu arrintan u maray inay ka wanaagsanayd waddo kale inuu maro. For example, haddaan tusaale kusoo qaato, inuu wixii balaagan weyd inuu baadho oo caddaymihiis hay'adaa jira arrintan khusaysa, maxkamadaha jira, wasaaradda diinta iyo awqaaftaa jirta, wadaadaa jira, inuu hay'adaha u maro ayaan u malaynaya inay ka habboonayd inuu social media dhigo. Waayo social mediahu waa meesha keliya dalkeena laga ataago. Isaguna de waa nin caqli badan oo kolley de qof walba asbaabihiisu haystaa, laakiin anigu kolley waxaan isleeyahay wadooyin kale oo uu mari lahaa oo ka fudud baa jirta. Xadhigiisa marka loo yimaado, booliiska soo xidhay Cabdimaalik iyaga laftirkooda waan cambaareynaya, waayo iyaga laftirkooda waddo taa ka fudud bay mari lahaayeen. Kiiska ay Cabdimaalik ku xidheen way soo dhisi lahaayeen, lawyer bay u qaban lahaayeen, way caddayn lahaayeen, waxoodii oo cad ayay dee waaran Cabdimaalik u goyn lahaayeen oo waxay odhan kari lahaayeen maxkamadda berri lagaa rabaa kaalay. Laakiin qof in gurigiisa loogu tago oo reerkiisa iyo ubadkiisa laga nixiyo, dee waa argagixiso kale. Marka waxa weeyaan iyaguna waddo khaldan bay mareen baan isleeyahay, oo sidaa si ka wanaagsan oo ummadana uga dhib yar oo dee kiiskii lahaa ay ku haysteen ku caddayn karaan. Ila waxa waa in la caddeeya. Iminkana waxaa looga baahan yahay hay'adaha dastuurka inay Cabdimaalik kiiska ay ku haystaan, cid kastaaba haysata, ciddii haysata dee la caddeeyo oo ummadda loo caddeeyo.
Marka waxaad leedahay Cabdimaalig wuu ku yaro qaldanaa nidaamkaa uu maray?
Anigu waxaan isleeyahay wuu qaldanaa ma odhan karo, laakiin nidaam kale oo ka fudud oo uu mari kale lahaa baa jirta.
Hagaag.
Ayaan aaminsanahay.
Hadal dhowaan ka soo yeedhay Fadxiye Cabsiye oo ay kaga hadlaysay arrimaha kufsiga, adigu Xaliim ahaan, maadaama dumarta weliba aad dareemayso, arrintaasi say kula muuqataa?
Anigoo dumara haddana diinta Islaamka inaan meel kaga dhaco dee wax waajiba maaha. Diinta Islaamku dee waa diinta aynu aaminsannahay, Islaam baynu nahay, waynu shahaadanaynaa. Marka in meel lagaga dhaco oo xadkeeda lagu gudbo anigu ma aaminsani. Fadxiye Cabsiye waxay ka hadlaysay waxyaabo badan oo saxa ku jira, laakiin naag ninkeedii baa kufsanaya dee diinta kuma jirto. Ninku naagtiisa dee mar alaaliya markuu u baahan yahay dee wuu u baahan yahay, laakiin waxaan isleeyahay waddo kale iyo si kale oo ay u dhigi lahayd baa jirta. Dumarka Somaliland way dulman yihiin, ama dumarka Soomaaliyeedba way dulman yihiin. Waxa weeyaan diintu dumarka xaquuqda ugu wanaagsan ayay siisay.
Way dulmay markaad leedahay, halkaa maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa dumarku inay guriga ka soo baxaan maaha, dumarku waa inay gurigooda iyo caruurtooda iyo ninkooda ka shaqeeyaan. Ragguna dee quudinta gabadha iyo ubadka isagaa ka mas-uulaya inuu dabadda u baxa weeye. Sidaad og tahay, 99% dumarka reer Somaliland dariiqay fadhiyaan. Qaar baa markay waxay wax ku iibiyaan waayeen dawarsada oo carruurta u dawara. Dadkii dhalay iyo raggii dhalay mas-uulkaana way nool yihiin. Gabadha 5tii habeennimo gurigeeda ka soo baxday ee maanta oo dhan qorax taagnayd, ee 10kii gurigeeda ku noqotay, 12kiina ilaa 12kiina caruurta wax u hagaajisay, lubad bay dhashay, labadiina kacday, quraacdii iyo wixii ay cunayeen u diyaarisay, 2 saac seexatay. Waxa weeyaan xuquuqdoodii inay wadaadadu ka hadlaan baa loo baahan yahay. Waxaad moodaa wadaadadeennu ama waxay ka barteen diinta inta ragga uun xaquuqdooda sheegaysa, ila ma odhan karne waa siday dee u dhigayaan, ama xaquuqdii dumarka kama hadlayaan. Dumarku way dulman yihiin.
Arrimihii Markaa waxay ka hadlaan ragga inta badan taagan.
Xaquuqda iminka haddii la yidhaho dumar laga sheekeeyo ama dumar baa shaqo doonaya, gagagagaga social media wuu isqabsanaya, masaajidada khudbad kale laga hadli maayo, dumar baa lagaga hadlaya. War dumarka dulman ee raggii qabay jaadka masaajidka meesha ku xigta ku cunayaan, dumarka dulman ee ninkii qabay iska hurdo, dumarka dulman ee suuqa taagan ee dawarsanaya, raggu wadaadadu inay ka hadlaan weeye, dibadda usoo baxaan. Radiallahu canhu Cumar bin Khadaab, amiirkii amiirulmuminiinkii, wuu gudi jiray habeenkii, habeenkii wuu gudi jiray, ummadiisu waxay qabtu eegi jiray. Wadaadada waxaa loo baahan inay dibadda usoo baxaan oo dumarka iyo ubadku waxa ay qabaan iyo problemka haysta ay ogaadaan. Waxaanina maskaxday dee ka yimaadaneed, wax layska yeelyeelo maaha. Waxa weeye baahida uu ninku qabo dee gabadha way qabtaa, ninkoo quri ma qabo. Waa baahi Ilaahayna ku wada beeray. Marka waxa weeyaan baahideedii raggu maxay uga hadli waayeen? Inay wadaadada ee raggu baahida dumarka ka hadlaan baa loo baahanya.
Inta badan saad sheegtay, dumarku waxay u badan yihiin xoogsato. Marka suuqa iyo meelaha kaleba aad eegtay, iyagaa ku badan oo inta badan shaqeeya. Wadaadaduna inta badan waxay dhahdaan, iyo weliba qolyaha kale ragguba, gabadha gurigeeda ha fadhido, yaanay soo bixin. Arrintaasi markaa sow isma khilaafayso?
Waayahay, gurigaygaan fadhiya, maxaan ku fadhiya? Eeg, calooli waxay ogtahay bay weheshataa. Guriga naagina gurigeeda kama soo baxayso iyadoo wax walba halkaa uu dhamaystiray ninkii qabay. Gurigeeda waa kelmad khaldan, way khaldan yihiin, absolutely way khaldan yihiin. Ragga Somaliland waxaa looga baahaya wadaad iyo wabiin iyo mid qayilaya, waxaa looga baahaya inay dumarka quudiyaan oo mas-uuliyaddii saarneed ka soo baxaan. Dumarkuna way ka soo baxayaan mas-uuliyadda markaa saaran. Haddii kale waxaan ka sheekeynaya waa khiyaali. Iminka waxay leeyihiin oo la sheegayaa dumarku 30% wayna dowladda ka muuqdaan, hay-adaha dowladda wayna ka muuqdaan, wasaaradaha wayna ka muuqdaan, agaasimayaasha wayna ka muuqdaan. Sidaad ogtahay, wasiirada Somaliland 30 above weeyaan. Gabadh qura wasiiradka ah, gabadh qura ayaa wasiiradka ah. 9% inay dumarku yeeshaan bay ahayd. Wasiir ku-xigeen gabadh baa ah. Agaasimayaasha waxaan malaya inay tahay. Waxa weeyaan markaa
Halkaasoo lama odhan karo markaa dumarku doorkoodii xataa marka siyaasadda la eego way gabeen?
May gabin, laakiin waxba looma ogola dumarka. Dumarku siyaasadda may gabine, dumarka waxba looma ogola. Dumarku markaa waxay u baahan yihiin, dhalinyaro iyo waayeel, horta bal inay iyagu tashi sameeyaan. Innagaa laynooga baahan yahay inaynu tashi samayno, laakiin waxaynu gabnay ma jirto. Waxa xaydan, waxa nin dhisa, waxa dowlad dhisa, waxa cod bixiya, intuba waa dumar. Saynu u gabanay, isbaynu doorkeenu u gabanay.
Markaad leedahay macnaha dumarka halkaa waa la macnaha waa la yaraha karadidaa, doorashooyinkii dhawaaye ka dhacay Somaliland ku dhawaad 28 dumaraa tartamay. Taasi soo kama hor imanaysa markaad leedahay dumarka waa la hagraday?
Waxaanay uga hor imanayn dumarka marka horeba 28-ka dumar ee is-sharaxay waa loo qoondeeyey, wax loo qoray xisbiyada. Wax la yidhi intaa ka badan iskama sharixi karto. Xisbiga yaga iyo guddoomiyahaga, Ilaahay barkeeye, Faysal, ayaa dumarkii ugu badnaa sharaxay. Waxa weeyaan dumar tiro go-an baa dumarka loo ogolaa inay iska sharaxaan. Adiga taasi masax bay kula muuqataa? Maadaamaynu populationka Somaliland 60% ka nahay, masax bay kula noqotaa inaad 28 hesho iyadoo kun iyo dheeraad xildhibaan sharaxnaayeen?
Haddaanay ku jirin dumarka laftooda kartidii ahayd inay iyagu si soo sharaxaan, Taa lafteedu sow markaa kama hor imanayso xataa haddii xisbiyadu u ogolaadaan?
Anigu musharaxaad baan ahaa gobolka Saaxil ka sharaxan oo barlamaan u sharaxan ilaa 2016kii. Waan halgamayay, ama dad baan kaadharkooda codkooda gurayay, ama dad baan wax siinayay, ama dad baan caawinayay. Lama odhan karayo doorkii aanu lahayn baanu gabnay, laakiin waxa weeye dumarka waxba looma ogola. Boob cad baa dumarka lagu samaynaya. Waxa weeye dumarku dee isma lihi dumarku way karti yar yihiin. Waxaan isleeyahay dumarkeenu dumarka ugu kartida badan ummadda weeyaan. Raggan inay ka karti badan yihiin baan anigu aaminsanahay, laakiin waxba la isuma ogola. Inagu horta inaynu wax isu ogolaano weeye. Maadaamaynu populationka ka nahay 60%, waa inaynu golayaasha iska soo sharaxno inta ugu badan. Haddii kale waa inaynu guryaha fadhino oonaynu codbixiyaal noqonin.
Dumarka siyaasadda ku jira markaad eegto, iyagu dee uga soo horreeyey qolyihiis sharaxayay, in badan siyaasadda ku macnaha ku dee weynaadee joogay, inay gacan qabtaan soo maha dumarkii soo baxaya markaasoo iyagu dhinaca campaignka? Markaad campaignka eegto doorashadii, dumarku aada ugamay dhex muuqanin dumarkii sharaxnaa. Raggaa runtii ka yara macnaha hadalhayn badnaayo oo aada u campaign badnaa. Marka kuwa laftooda iyagaa hakarday soo lama odhan karo?
Sida aan og tahay, dumarka waxaad moodaa in maskaxda laga gumaystay. Waxaad og tahay dumarka siyaasadda inaga soo horreeyey waxaa jiray Hiil Haweenaya, Hanka Qaranka. Dumarka Somaliland way isku dayeen intii waxgaradka ahayd iyo dhalinyaradii jaamacadu dhiganaysay inay u campaign gareeyaan dumarkii sharaxna, laakiin society-ga aynu ku dhex nool nahay iyo beyadda ayaa ka xoog weyn waxa ay dumarku rabaan. Majority iyo minority baa jira. Dumarkii guryahay sidaa dumarkii ay banaanka u joogaane xaquuqdoodii loo aasaya laleeyahay dumar baa waxaan yidhi, dumar baa sidan yidhi, dumar ayaynaan inaga laftirkooda isugu kalsoonayn. Kalsoonideennii baa maqan. Waxa weeye iminka qof hadduu hadlo, gabadha hadasho, 10 dumaraa ka daba jawaabaya. Miyay u baahan tahay inay ka daba jawaabto gabadh? Uma baahnid. Haddii iminka gabadhi hadasho, dhalinyaro iyo waayeel iyo wadaad iyo wasiir gabadha waa u jawaabaya. De markaa maxay inaga inay axsumay? Problemku waa inaga. Inagu horta problemkeena aynu baadhno iyo problemka halku joogona aynu helno ayaan anigu aaminsanay.
Adigu xisbigaaga waxaad ka tahay macnaha meel muhiimaad kaga jirtaa, maadaamaad tahay xogeeye arrimaha bulshada. Xisbigaagu adiga muxuu ogol yahay haweenka?
Xusbigaygu waa xusbiga keliya iminka marka adeegso agaasimayaasha dumarka ugu badan ba ah. Runta markaan kuu sheego, meelaha muhiimka ah dumar baa haysto oo ay siiyeen. Xisbigaygu waa xisbiga keliya ee qirsan, ee ogol, ee raba inay dumarku wax noqdaan, inay dumarku soo baxaan, inay dumarku wax qabsadaan. Waa xisbiga keliya ee qirsan inuu dalkani dumar ku taagan yahay oon dumar la-aantood la socon karin.
Waxaad moodaa arrimihii dumarka inay ku yara dheeraanay. Markaynu soo noqono xiisadan taagan imika, aragtidaada maxaa lagu xalin karaa?
Anigu aragtidayda waxaa lagu xallin karaa social media horta la address gareeyo oo qoladan telecommunicationka dee lacag baynu siinaa inaga qaadataa, inay xadidaan habka loo isticmaalayo social media ama in internetkaba la gooyo, la xiro. Waayo in qaranka Somaliland la waayo iyo in social media la waayo, in qaranka Somaliland jiro oo social media la waayo ayaa wanaagsan. Waxaan kaloo odhanayaa dadku, shicibku, dee innagaa indhihii madaxweynuhu laba indhooda quru leeyahay, laakiin indhihii iyo dhegihii dowladda iyo madaxweynaha innaga ah. Waxa khaldan inaynu siday tahay u address karayno oo wax uga qabanno. Mucaarad iyo muxaafidba dalkan innagaa wada leh. Mucaarid iyo muxaafidba dalkan inagu inoo baahan yahay. Mucaarid iyo muxaafidba dalkan gaar baynu u nahay iyo danjirayaal. Waxaynu u baahanay inaynu gacanta isqabsanno. Waxa khaldanna inagoon cid iyo nin jeclaysi iyo qoftoona rabin inaynu meel uga soo wada.
Marka waxaad leedahay internetka, macnaha social media, mushkilada badan taala.
Big problem, waa big problem.
Aad iyo aad. Kelmadooda baysaanoo ku siinaya, maxaad soo jeedin lahay?
Anigu waxaan soo jeedin lahaa dalkeennan waa lagu soo duulay runtii. Sidaad og tahay, dowladda Soomaaliya ka dhisan markay qabsatay xukunka si badan bay inoo soo address karaystay. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan u soo jeedin lahaa inuu lidka diyaaradaha horta soo dhigo halkaa madaarada. Hawadeennan aynagu haystaan reer Soomaaliya inaynu horta daafacno, ilaashano, oonay diyaarada ina dulmar karayno, hawadeenna mas-uul ka noqono. Waan dareemayaa dowladdu inaanay abilityga iyo awooddaa dhaqaale haysan. Innagaa dhaqaale hayno, dadka haysa, adaa haya, inkastabaa leegtay anaa haya. In dadku ay naftooda u huraan inay ciidoodan iyo hawadooda daafacaan ayaynu u baahannahay. Taa madaxweynahaan usoo jeedinaya. Shicibka waxaan usoo jeedinayaa waxa khaldan. Anigu mucaarid baan ahay, macnaheedu maaha inaan dalkayga ku tunto, macnaheedu maaha Inaan madaxweynahayga difaaci kari waayo macnaheedu maaha inaan dhallinyaradeeda difaaci kari waayo. Waxaad arkaysay saddex inan oo dhakhtara in Xamar laga soo celiyo, basaboorkan lagu jexjeexay. Maalin walba reer Xamar ama reer Soomaaliya madaarkan ka dhoofa, doraatayna yaroon dhalaan ka dhoofinayo, qaar baa go home city. Inaan madaarkeenana qof halkaa kasoo ordayba soo gelin. Horta in laynoo baahdo, ummad loo baahan yahay inaynu noqono oon iska furnayn ayaa loo baahan yahay inaynu samayno. Dalkeenu inuu noqdo dal loo baahan yahay, innagaa awoodiisa haysano, ictiraaf uma baahanine, inaynu ka shaqayno, gacmaha isqabsano ayaan ku talinaya.
Hagaag, aad baa umahadsantay, waan kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga iyo sidaad waraysiga noogala qayb qaadatay. Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaasi ku eeg waraysigii koobnaa aan la yeelanay Xaliimo oo ah xogayaha arrimaha bulshada iyo qoyska xisbiga UCID. Muuqaalka quruxda badan la daawanaysaan waxaa duubay Maxamed Mawliid, anigoo Nashaada baa idila socodsiinayey. Inta aan ku kulmi doono mar kale, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.